Bismillahi raxmaan iraxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Isniina, waa 2da bisha Juun oo ah bisha lixaad ee sanadka 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada aad ka dheehan kartaan biidnillahi kariim. Saacadihii ugu dambeeyey dhibaato xoogle ayaa ka jirtay guud ahaanba dhulka reer Falastiin iyo Gaza, iyadoo siyaabo kala duwan dadka loo laayay, islamarkaasina arrimo kala duwan oo dhinaca siyaasaddu ay kusoo biireen, iyadoo hay-ado kala duwan oo gaar loo leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ay bixinayeen, sida ay sheegeen, cuntooyin dhinaca waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta, ayaa dadkii oo saf cuntada ugu jira lagu weeraray. Taasina waxay keentay taangiyada iyo weliba hubka kale ee culus in 54 ruux ay dhintaan oo ah dadka masaakiinta ee safka ugu jiray cuntada. Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa iyo hay-adaha gargaarka ayaa si aada u cambaareeyay marka la fiiriyo dhibaatada xoogga leh oo dadka lagu leynayo iyagoo safka ku jiray. Awalba la sanuugsanaa hay-adaha gaarka loo leeyahay sidii la rabay cuntada inaanay u gaarsiin karin meelaha loogu talagalay, maadaama la go-doomiyey waqti aada u fara badan oo ilaa 3 bilooda oo aan wax cuntaa, wax daawaa, wax biyaha iyo wax shidaali intaba aan la geynin. Dhibaatada xooggeliya oo ay sii siyaaday. Dadka 54-ta ee la dilay dadka ka badan waxaa ka badan kuwa kale dhaawaca oo 130 iyaguna kor u dhaafay. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay marka la fiiriyo guud ahaanba Gaza, iyadoo haba yaraatay cid u maqanina aanay jirin. Masaarida iyo Qatar ayaa iminka sheegay inay dhici karto in dib loogu laabto wadahadal, laakiin aan la ogeyn. Dhinaca kale, waxaa jira barnaamij dowladda Maraykanku ay soo dejisay iyo hindiso ah in si nabadgelyaa lagu dabaalo ilaa iyo 60 maalmood in xabadda la joojiyo oo markaasina la iswadaarsado dhinaca maxaabiista. Laakiin war Xamaas ka soo baxay waxa uu sheegay inay diyaariyeen ay ballan qaadeen 10 ka mid a dadka la haysta ee nool iyo 18 ka mid a dadka meydka inay dhiibi doonaan, laakiin shuruudo adag ay markaasi ku xirayaan. Wararku waxay sheegeen in ay shuruudaha ka mid tahay in gebi ahaanba ciidamada Israa'iil ay joojiyaan weerarada, ciidamada Israa'iil gebi ahaanba inay ka baxaan Gaza, ciidamada Israa'iil in ay ballan qaadaan mar dambe inaanay weerari doonin, askari kamidiina aanu soo gelin guud ahaanba taaka kamida Gaza. Amerikaanka ayaa sheegay in qodobada ay soo bandhigtay Xamaas aan la qaadan karin, ayna ad adag yihiin, sida uu ka dhawaajinayo ergeyga Amerikaanka ugu qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe ee lagu magacaabo Steve Witkoff. Wararku waxay sheegeen Xamaas inay tiri haddaan taa la yeelin suurtagal ma aha. Dhinaca kalena Amerikaanka uu ka biyadiidsan yahay. Lama oga Masaarida iyo Qatar waxay arrintan ay kusoo kordhin karaan. Wararka kale ee ka imanaya dhinaca Daanta Galbeed waxay ishaaca ka qaadeen wasiire arrimo dabadeedyo dhowra oo Carbeed oo tegi lahaa Ramallah in iyagana laga hor istaaga, iyadoo hore loo qorsheeyay oo la ogaa inay tagaan. Wasiirada arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqortooyada Jordan, wadanka Masaarida, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Qatar iyo wadanka Baxrayn ayay ahayd in ay tagaan Ramallah oo ay la kulmaan maamulka sare ee Maxamuud Cabbaas ee Falastiiniyiinta, laakiin Israa'iil arrintaasi way diiday, waxaana ka carooday guud ahaanba wasiirada arrimaha dibadda ee Carbeed. Waxa uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu magacaabo Faysal bin Farxaan Al Sacuud. Waxa uu sheegay inay tahay arrin xagjirnimaa iyo xadgudub in ay Masaarida iyo qolyaha kale ee la socda ee Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo weliba xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta laga hor istaago inay tagaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga waxa uu sheegay in la qaadi lahaa tallaabooyin lagu soo afjari karo dhibka jira, islamarkaasina wadiiqo loogu samayn karo qaabka iyo sida heshiis iyo nabad loo dabaali lahaa, laakiin dowladda Israa'iil arrintaasi hor istaagtay, taasoo haba yaraatee aan wanaagsanayn. Wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay in dadka Carbeed iyo guud ahaanba hogaamiyaashooda aanay ka daali doonin arrinta diblomaasiyadda oo ay tahay in loo adeegsado qaab wadahadal si markaa dhibka jira lagu dhameeyo, haddii ay tahay Daanta Galbeed iyo haddii ay tahay guud ahaanba arrinta Gaza. Maaha markii ugu horreysay ee dad laga hor istaago inay booqdaan Daanta Galbeed ee horey ayaa waxaa u jirtay diblomaasiyiin u dhalatay guud ahaanba caalamka ee 20 waddan ka socoto reer galbeedka u badan in iyagoo Daanta Galbeed maraya xabada lagu furay, taasoo si aada iyadana markeeda loo cambaareeyay. Lama oga xaaladda Gaza sida ay noqon doonto, balse waxaynu ku eegi doonaa wixii kusoo kordha wararka iyaga dambe biidnillaahi kariim. Wararka ka imanaya dhinaca Ukraine waxay shaaca ka qaadeen weeraro xoog leh in la geystay dhinaca Ruushiya iyo dhinaca Ukraine waqtiyadii ugu dambeeyey, oo weliba ay saaka waaberigii ku jireen weeraro ka yimid dhinaca Ruushiya. Dowladda Ukraine ee magaalada Kiev waxay shaaca ka qaaday 117 daroon inay ku weerareen saldhigyo aada u fara badan oo ilaa 10 ka badan oo ay fadhiyeen dayuuradaha kala duwan ee dagaalka ee waddanka Ruushiya. Ruushiya waa ay qiratay in weeraro xoogleh ay uga yimaadeen dhinaca Ukraine, laakiin ma aanay sheegin khasaaruhu inta uu la egyahay.
Labada dhinacba waxay u muuqataa qir iyo qir iyo qora qora ku taag, iyadoo weliba maanta oo Isniina loo ballansanaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga inay tagaan wafuud ka socotay Russia iyo Ukraine si loo sii amba qaado wadahadalkii 15-kii bishii hore ee May halkaa ka dhacay ee maxaabiista laysku wadaarsaday, kana laga gol lahaa in la joojiyo xabadda iyo dagaalka, laakiin aanay u muuqan xabad iyo dagaal inay istaagi karaan marka la fiiriyo ficiladii ugu dambeeyey iyo weeraradii dhinaca Russia iyo weliba dhinaca Ukraine. Looba joogay xaaladdu sida ay noqoto iyo haddiiba la wada hadlo waxaa kasoo bixi karaya marka la fiiriyo labada dal. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron oo ka qayb galay shir ka dhacay waddankaasi Singapore oo looga hadlayay guud ahaanba difaaca ee qaaradda Asia ayaa waxa uu sheegay ama uu ka dayriyey in magac xuma ay ku dhici karto wadamada reer galbeedka iyo reer Yurub iyo weliba Amerikaanka haddii aan loo helin xal dagaalada ka socda Ukraine iyo weliba Russia iyo weliba weerarka Israa'iil iyo Gaza iyo reer Xamaas. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu yidhi dhowr jeer isku dayo la sameeyey suurtagal ma aanay noqon, laakiin iminka waxay u muuqataa haddii labadaas qodob aan wax laga qaban in magaxuma ay soo socoto, oo ah in loo arki karo in la dayacay guud ahaanba arrinta 4ta sano dhaaftay ee dhinaca marka la fiiriyo Russia iyo Ukraine, iyo weliba dhinaca kale oo 20 bilood uu ku socdo dagaalka ee Israa'iil ay ku hayso marinka Gaza. Waxa uu yidhi arrintaasi waa laga maarmaan. Shirka ka dhacayay Singabuurna waxa uu ahaa shir ay ka qayb galeen madaxda marka la fiiriyo wadamada Asia iyo Yurub qaar ka tirsan, iyadoo looga hadlayo guud ahaanba horumarinta dhinaca gaashaandhigga. Ujeedkuna uu ahaa in farta lagu fiiqay gardarro ka iman karta dhulweynaha China oo ay China militarigeeda si aada u dhisaysay waqtiyadii ugu dambeeyey. Dhammaan madaxda halkaa tagtay ee shirka ka qayb gashay Singapore gaargaar ayay isu arkayeen iyagoo fursadaha ka faa'iidaysanayay, waxaana diiradda la saarayay sidii suurtagal ay u noqon lahayd in lacag badan lagu bixiyo iyo kharashaad difaaca guud ahaanba qaaradda Asia. Dadka hadlay waxaa ka mid ahaa xogayaha gaashaandhigga Amerikaanka Pete Hegseth oo yidhi waa laga maarmaan in gardarrada China laga hortago oo wadamada Asia ay culayska saaraan sidii ay horumar uga gaari lahaayeen dhinaca gaashaandhigga. Waxaa kaloo isaguna su-aal soo jeediya aada u ballaaran wasiirka gaashaandhigga ee dalka Australia oo lagu magacaabo Robert Marles, oo u sheegay dowladda China in ay tahay su-aal Australia ay qabto oo ah maxaa keeni kara xilligan China inay aada u dhisto dhinaca militarigooda iyo gaashaandhigooda, iyadoo caqabad iyo culays iyo dagaal iminka aanuu ka jirin qaaradda Asia. Waxaa kale oo hadlay wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Philippine oo ay si aaday isu qaniinsan yihiin waddankaasi lagu magacaabo China, oo wasiirkaasi uu yahay Gilberto Teodoro Junior, waxaana uu yidhi dowladda China gardaradeedu waa joogta marka laga hadlayo South China Sea, taasoo dhowr jeer maraakiib ay iska leedahay dowladda Philippine ay weerareen, waxyeelana ay gaarsiiyeen maraakiib ay leedahay dowladda China. Dowladda China ayaa la sheegay waqtiyadii ugu dambeysay inay si aada u dhisaysay ciidamadeeda kala duwan iyo qaybahooda, iyadoo loo arko inay tahay mid khatar ku ah guud ahaanba marka la fiiriyo gobolka. Waxay saadaalinayeen qolyaha isugu tegay Singapore inay dhici karto China inay weerarto ee Taiwan, oo ay dhowr jeer ku goodisay inay dhulkeeda ka tirsan tahay, markastana ay xoog ku qabsan karayso, China inay weerari karto Philippine iyo arrimo kale. Si arrimahaasi looga hortago, reer Asia inay isxoojiyaan oo ay midoobaan, gaashaandhigoodana ay markaa lacag badan ku bixiyaan. Amerikaanka ayaa isaguna saacadihii ugu dambeeyey dowladda Australia u sheegay inay quman tahay in lacagaha ay gaashaandhigga ku bixiyaan ay markaasi aada u kordhiyaan si looga hortago dhisidda militariga China ay markaa militarigeeda ay dhisayso. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya Washington waxay shaaca ka qaadeen in hindise dhinaca nuclearka loo soo jeediyey waddankaasi Iran oo dowladda Maraykanku ay soo jeedisay. Arrintaas ayaa waxaa loo soo gudbiyey marka la fiiriyo dowladda Iran, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee saldanadda Cumaan oo wada fariinta uu tegay magaalada Tehraan, halka uu ku arkay maamulayaasha waddankaasi Iran. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi Iiraan oo ka jawaabaya arrinka ka yimid iyo codsiga iyo hindisaha magaalada Washington waxa uu yidhi: waynu ka baaraandegaynaa, waynu eegeynaa annagoo mabaadi'deena raacayna iyo waxyaabaha ay danta noogu jirto, kadibna jawaab ayaan ka bixin doonaa. Iyadoo haddaba hindisaha Amerikaanka ee dhinaca nuclearka iyo Iiraan uu jiro, ayaa hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ugu qaabilsan arrimaha dhinaca atomikadu waxay ku eedeysay dowladdaasi Iiraan inay iminka hormarinayso uraniumkeeda, taasoo macnaheedu uu yahay inuu ka badan yahay oo adeegsiga dhinaca rayidka oo ay u gudubtay heer ay hubka nuclearka soo saari karayso.
Ninka isagoo agaasimaha ka ah hay-addaasi Qaramada Midoobay dhinaca atomikada ee lagu magacaabo Rafael Grossi ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan haynaa xogog iyo weliba warbixino caddaynaya in 60% la hormariyey marka la fiiriyo uraniumka, kaasoo uu xuub siiba kara in hubka nuclearka ay ka samaysato, meeshana ay ka baxayso uraniumkii ay Iiraan ay sheegtay inay dhinaca rayidka u adeegsanayso." Laakiinse dowladda Iiraan dhammaan arrimahaasi oo dhan way iska fogeysa, waxayna u aragtaa warar la dhoodhoobayo oo iyada markaa lagu magac xumeynayo. Dowladda Iiraan waxay shaaca ka qaaday, sida Maraykankuba uu shaaca uga qaaday, wadahadalkii dhinaca nuclearka ee u socday Amerikaanka iyo Iiraan inuu meel fiican marayo, iyadoo wareeggii shanaad lagu guulaystay, Trumpna uu muujiyey yididiilo xoog leh. Waa marka loo sheegayo dowladda Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda inaanu marnaba ku fakerin kuna goodin inuu weeraro goobaha nuclearka ee Iiraan, maadaama Iiraan iyo Amerikaanku ay wada hadlayaan oo loo sheegay Netanyahu Amerikaanku waxa uu jecel yahay isaguna inuu markaasi u jeclaado. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen roobab iyo duufaano xoogle oo xilligoodii la joogo inay dhibaato xoogle ay geysteen, oo ilaa 200 dad ka badan la sheegay inay dhinteen, ilaa iyo 500 oo ruuxna raqdooda iyo ruuxooda intaba aan lahaynin. Dhulka sida aadka roobabka iyo dabeelahay u saameeyeen marka la fiiriyo waa dhinaca waqooyi iyo bartamaha, iyadoo la sheegay halka lagu magacaabo Mokwa inay tahay meesha ugu daran ee dhulka biyuhu ay xaaqeen. Dhibaato xoogle ayaa dhacda iyadoo gurmadkuna uu yaraa. Wararka ka imanaya aaggaasi waxay sheegeen inaan rajo laga qabin 500 ee ruux ee lalayahay oo loo arka dhammaantood inay dhinteen, iyadoo wararka ugu dambeeya ay sheegayaan tirada dhimashadu inay noqon karto markaas ilaa iyo 700. Xilli roobaadka dalka Nigeria waa xilliga inta badan uu ku aado bisha Abril mar kasta ee sanad kasta ilaa bisha Oktoobar, iyadoo taariikh ahaan la fiiriyey sanooyinkii ugu dambeeyey dhibka xoogga leh ee roobabka iyo dabaylaha iyo duufaanadu ay geysteen. Wararku waxay sheegeen sanadkii 2022 roobabkii xoogga lahaa ee ka da'ay dalka Nigeria ilaa 600 oo ruux dad ka badan inay markaa ku dhinteen. Dowladda ayaa sheegtay gurmud in loo fidinayo marka la fiiriyo guud ahaanba dhulka dhibka uu ka dhacay, iyadoo xaaladdu aanay wanaagsanayn, wax ka qabashadeeduna ay si aada u liidato. Dhinaca kale, wararka ka imanaya dhinaca Nigeria waxay shaaca ka qaadeen ciyaartooy iyagoo u dhalatay waddankaasi in dhibaato xoog leh ay kasoo gaartay kadib markii shil uu ka dhacay gobolka dhinaca waqooyi ku yaalla ee Kano. 22 ciyaartooydii ka tirsan ayaa iyagu geeriyooday, iyadoo guud ahaanba baska ay saaraayeen ilaa iyo marka la fiiriyo 30 qof. Wararkii ugu dambeeya waxay sheegeen in dhibka xoogga leh uu ka dhacay wadooyinkaoo si aada u liita marka la fiiriyo iyo dayactirka gawaarida iyo weliba darawalinta laftooda aan mas-uuliyad iska saarin marka gawaarida ay ku wadayaan waddada sida aadka u liidata oo markaasi aan toosnayn. Tacsi ayaa waxaa diraya guud ahaanba ururka dhallinyarada iyo ardayda waddanka Nigeria oo sheegay inay si aada uga xumaadeen dadkoodii oo dhallinyara inay markaasi sidaasi ay ku baxaan. Dalka Nigeria ayaa shilalka ka dhaca waxay yihiin kuwo haddiiba ay dhacaan inta badan aan laga badbaadin, iyadoo sanadkii tegey 2024 oo keliya 9570 shil ay ka dhaceen, guud ahaana ay ku dhinteen dad gaaraya 5421 ruux. Weli waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Faransiiska waxa ay sheegeen dhowr habeen ka hor markii ay guuleysatay kooxda kubadda cagta ee PSG in dadka taageerayaasha u ahay fadqalalo iyo dhibaato ay geysteen, taasoo keentay dhimasho iyo weliba dhaawac iyo hanti in la burburiyo oo la boobo, islamarkaasina dad badan iyaga xabsiyada la dhigo. Wararku waxay sheegayaan inay magaalada Paris iyo magaalo kale laba ruux ay ku dhinteen, iyadoo dadka dhaawaca ahina 120 ay ka bateen. Booliiska iyo dadka rabshada ka hortaga ayaa waxay ka hortageen dadka jejebinayay ganacsiyada islamarkaasina dhacayay, iyadoo xabsiga la dhigay 559 ruux oo 491 ka mid ah lagu xiray magaalada Paris oo xarunto ah. Kooxda PSG koobkii ugu horreeyey reer Yurub ee heerkaasi ayay markii ugu horreysay taarikh ahaan ay ku guuleysatay, kadib markii dhinacooda dhulka dhigeen si ba-anna ay uga guuleysteen kooxda Inter Milan ee waddanka Talyaaniga. Lama filaynin in dabaaldega kooxda PSG uu isu bedelo rabshado iyo dhibaatooyin, laakiin arrintaas ayaa dhacday oo si aad ay uga dayranayaan guud ahaanba maamulayaasha dhinaca isboortiga iyo qolyaha amniga gudaha ee waddanka Faransiiska. 22 ka tirsan ciidamada booliska ee nabadda iyo toddoba ka tirsan kooxaha dabdemiska ayaa iyaguna ka mid ah dadka iyagu markaasi halkaasi ku dhaawacmay. Waddanka Canada oo ka mid a dalalka ku yaala waqooyiga America ayaa waxaa ka socda dab xoog leh xilliga kulaylaha, taasina ay keentay si aada dadka in looga rarayo meelo badan iyo gobollo badan oo ka tirsan waddankaasi Canada. Dabka xooggalihi waxa uu ka dhacay gobollada lagu magacaabo Alberta iyo weliba Saskatchewan, Manitoba iyo gobolka kale ee lagu magacaabo British Columbia.
Dadka ayaa diyaaradaha militariga iyo kuwa kale lagu daadgureynayay kadib markii 180 dab oo xoog leh ay ka dhaceen oo loo caal waayey. Weliba wararku waxay sheegayaan inay dabka uu ku faafay marka la fiiriyo guud ahaanba gobollo ka tirsan dalka Maraykanka oo iyagu markaa ku yaala degaan ahaan xuduudda waddanka Canada. Dowladda Canada ee dhexe ee federaalka ayaa ku dadaashay in gurmad loo fidiyo guud ahaanba dabka xoogga leh ee ka kacay marka la fiiriyo waddankaasi Canada. Waa caadiyan sanad walba marka la gaaro bisha Abriil in dab xoog leh uu ka dhaco, dabayshu ay kululaato, islamarkaasina ay qalalan tahay, taasina ay keento dabku inuu ku faafo gobollo aad u fara badan. Qolyaha saynisyahanada ayaa waxay ku sheegeen dabka qaar in qaarna dadku ay markaa iyagu dabka bilaabaan oo taas ula kacay tahay, laakiin ay jirto mid kale oo la sheegay saynis ahaan markii la baaray in la ogaaday in marka xilliga qaboobaha la gaaro caleentu ay ka dhacdo dhirta, kadibna ay dhulka ku duuganto, taasina ay keento baraf xoog leh inuu ka da'o gobollo badan oo ka tirsan dalka Maraykanka ee dalka Canada xilliga qaboobaha, kadibna barafkaasi uu si ba'an ugu dul dhaco caleentii qalalayd, taasina ay keento xilliga kulaylaha marka la gaaree barafku yaraado in kulayl uu ka dhasho gudaha dhulka hoostiisa, kadibna halkaa uu sidaas dabka uu ku bilowdo. Taasi waa midda keentay in uu dabku ku faafo inta barafku inta badan uu ka da'o, iyadoo weliba aanay ahayn oo keliya ama Manitoba ama Saskatchewan ama Alberta ama British Columbia meelaha ee mararka qaar Ontario uu soo gaaro iyo weliba gobolka kale ee Quebec oo aan ka fogeyn gobolka Ontario. Dalka Canada guud ahaanba waa dalka labaad ee adduunka ugu weyn marka laga yimaado waddanka Russia. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka. Telefishinka Universal Studio ku yaala London, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbiya. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dhehanayseen kalama tegin, waa wada joognaaye biidni illaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.